Waan socon weynaye aan oradno oo muuqaal ah baan kula wadaagay. Caawa shirkaa wuxuu ka dhacay magaaladii Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya. Waxaa alla maxaa meesha nin fadhiyo, laa xawla walaa quwata illaa billah. War ninkaan soo ninkii Firdhiye ahaa maaha oo la yiri orda aqoonsigii SSC Khaatumo raadi? War ninkaasoo Lafta Gareen ma ahan? War ninkaan soo hogaamiyihii sharcigu ka dhammaaday ee Galmudug sharci darrada ku joogay ee Qoorqoor soo ma aha? War ninkii ummadda kala geeyey soo ma aha? War ninkii maamulkuu xukumay meel kasta xabaddu ka dhacaysa soo ma aha? War ninkan kalena waa kee? War laa xawla walaa quwata illaa billah. War odaygii Guudlaawe ahaa oo caasimadii maamul goboleedka Hirshabeelle Jowhar Shabaab isweer ka hayaan soo maha? Isweer, isweer baa laga hayaa. Isna sharci kuma joogo, sharciyaddii waa ka dhamaatay. War ninkaa kalena soo ninkii dhalada xeerna la dhihi jiray, Amiir miyaa la dhihi jiray? Haa, waa asagii soo maaha? Abaay, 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 abaay. War meesha maxaa ka muuqda? Anyway, waxay yidhaahdeen waxaan ku dhawaaqnay xisbigii cadaaladda iyo wadajirka. Xaggee cadaaladu taallaa? War cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu samaystay may ka muuqato Villa Soomaaliya? May ka muuqato? War may ka muuqato Xamar? Waxaan ognahay aeroboorkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya roob inta u yimid inuu saxaaradii banaanka usoo saaray baan ognahay. War waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqaynaya inay ummadda Soomaaliyeed kala dhaqaaqdo oo ay kala tagto. Xaggee buu markuu joogaa xisbigaa la leeyahay cadaalad iyo wadajir iyo ma garanaysaa in ummad la leeyahay xisbiga lagu dhawaaqo? Waxaan la yaabanaa midkii Firdhiye la dhihi jiray meel kasta ka muuqa, waa lagu muunad beelaabay maqli jira Soomaalidu. War ninka yaa qabsada meel Ilaahay keenay? Haddii caawa la soo taago qof la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu gudbinayaa haragga, ma garanaysaa, ariga. Hadda waa haragga marka la fiiqo inuu isku soo sawiruu jecelyahay, waa dabeecadiisaba. Maanta wuxuu kasoo dhex muuqday xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ee ummadda Soomaaliya lagu kala geyn jiray. Firdhiye, laa xawla wala SSCO. Waxaan lisaynay labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaan tabcaynay, waxaan tiir iyo tacabba gelinaynay, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga shaqaynaynay, waxaan ulahayn SSC Khaatumo waa maamulka maamulada. Finish. Firdhiyaa ku galgashay, ku galgalay, waa ku galgashay. Bal muin adeerow maamulkiisaa u baahane muu asagu bal dadkiisa iyo deegaankiisa mu horumar soo gaarsiiyo. Markuu Xamar inta tegayo Xasan Sheekh saa u daba fadhiisanayo ee uu leeyahay aqoonsiga baan kaa rabaa, xisbi baan kula samaysanaya uu leeyahay, war ma dadnimadii baa ka dhamaatay ninka? War ma ragnimadii baa ka dhamaatay? War goormuu nin Dhulbahantaa saa noqon jiray? Kasoo gudub, kaa kasoo gudub. Lafta Gareen anigu waa aqaan, Lafta Gareen dabeecadiisaan aqaanaa, ma ogtahay? Lafta Gareen wuxuu rabaa sawirku ha dhaco, barnaamijku ha dhaco, meeshan waa la isgaadayaa, waxaan la isku soo sawiraya waa wax qayaaliya. Qofka xisbigan ku biira ma sharci qabanaya oo ah haddaad xisbigan ka booda sharciga ku qabanaya miyaa jira? Maya. Waa aniga Ibraahim inta tagay isku soo sawiray oo iri xisbigan ka mid ah, saasaan Lafta Garan. Laakiin Qorqor baa la yaabanaha. Qorqor ninka sharciyad la-aanta Galmudug ku jooga ee ummadii reer Galmudug meel kasta isku laynayso, xabadda isku wadato, ee laba jifo oo Galmudug wada degta oo isku fiyo aysan jirin, oo inta soo istaaga dhahaya xisbi, xisbi. War maxaa qabata? 5 sanaa Galmudug joogtay, waxaad sheegan karto ummadda reer Galmudug usoo bandhigi karta maxay tahay? Ii sheeg, maxay tahay waxaad soo bandhigi karto? Waxaad soo bandhigi kartaa dhiig, waxaad soo bandhigi kartaa ummad islaysay, waxaad soo bandhigi kartaa dad islaayay, waxaad soo bandhigi kartaa Galmudug oo maamulada dalka Soomaaliya ka jirta 80% ka dambaysa, oo laba jifoo Galmudug wada degta aysan nabad dhex ool baad soo bandhigi kartaa. Waxba xisbi aa ku biiri. Galmudug badbaaday u baahantahay, badbaado bay Galmudug u baahantay, in ummadda reer Galmudug la badbaadiyo, in dhiigga qubanaya la badbaadiyo, in ummaddan islaynaysa la kala qabto, in nabadda Galmudug la raadiyo bay Galmudug u baahantay. Qof nabad, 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 nabadoon bay reer Galmudug u baahanta. Ma baahna qof sharci darre Galmudug ku jooga oo dhiiggaba marmarka qaar asagoo ka shaqeeya. Reedha maxaa Guudlaawe miyuu ahaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa. Warrinku soo ninkii caasimadii Jowhar maamulka Hirshabeelle ay Shabaabku isweer ka hayeen soo ma aha? War ninkii Aadan Yabaal xaafadiisa laga barakicinayay soo ma aha? War ninkii Masjid Cali Gaduud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama Hirshabeelle ha aada ama kuwa xoogga ha aadaane lagu baabiinaya soo maaha? War ninkii Moqokori iyo Aboorey laga soo saaray soo maaha ninku? War ninku soo ninkii Beledweyne iyo Xawaadle ay iska soo cayriyeen soo maaha? War ninku soo ninkii isbaarooyin ka ganacsan jiray maaha? Ma ninkaasa inta soo fadhiista wuxuu ku leeyahay xisbi baan ku biira? Laa xawla walaa quwata illaa. Kasoo gudub. Warkani ma Xamse Cabdi Baraaye? Warninku ma Xamse Cabdi? Warninku Xamse Cabdi Barraa masaaraa booday. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxba ka dhihi mayo. Waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, waa ninkii xafiiskiisa lala maamulayay, waa ninkii xoghaynta u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ku fogaan mayo, waa ra-iisul wasaarahayga, waa kasoo gudbaya. Waryaa kaloo meeshaan ka muuqda dee kuwa kale waa wasiiro, waa fiqi iyo waa waxyaalahaas. Xisbigan marka kama duwana xisbigii kacaanka, kama duwana, kama duwana. Laakiin waxaan arkaynaa meesha ummadda Soomaaliyeed uu geeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bilaha soo socda mucaaradkii baa bilaabanaya, waa laga qabanayaa dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waayo maahan nin u naxaya oo ka fekeraya oo ka hadlaya dan Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed, balse waa nin ka shaqaysta kala geynta, dhaca, boobka, burburka ka shaqaysta wey. Meel kale ha u dhaafi. War muuqaalkan fogeeye, meel fog gaarsiiye. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.